Wax badan oo ujeednaa magaalada ka socda oo dulmi ku socda dadka deegaanka ah. Mustaqbalkana waxay keeneen Soomaalida dhexdeeda inay isnacdo, ilaa ina dagaal noo keeni. Aniga Ingiriis lama yiraahdi, aniga Soomaaliya la yidhaah. Waxa aan samaynaya waa inay ku salaysan yihiin dhaqankayga, diintayda, dalkayga waa inay ku salaysan yihiin. Ma hadda London Bakistan ka taliyo inta Kukuya haddaba u dhiibnaa, mana ka qaybgalaayo, mana isdiiwaan gelinayo, mana codeynayo, qofna uma codeynayo. Hadda waqtigaa waxaa loogu beegana siyaabo badan ay noqon kartaa. Shirka mucaaradka oo socda, political waa la isticmaalaa, duq magaalada magacaabe. Qaar badan oo leh waa arkay Xamar, aniga waxba ku malihi, waa ogahay, laakiin ha ku qadina isleeyahay. Qaaraa ugu yiri Xamar caasimad markay tahay xaqeedaa ku leedahay, qofkaa xigta ma jirto. Laakiin deegaan markay tahay, aduu deegaanka aa ka timid, caasimadii waxaa laysugu shiidaa dadkii iyo deegaankii.
Adiga waxaa u ololeysaa dadka magaalada Muqdisho. Sidee u aragtaa magacaabista cusub ee gudoomiye Mungaab iyo isbedelkan soo laalaabanaya gudoomiyaha gobolka marwalba lagu sameeya? Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano u joogaa, saddex gudoomiye marooya.
Ra-iisul wasaarayaashiisiiba waxay ahaayeen kalka hore. Sheekh Shariif 3 sano joogay, saddex ra-iisul wasaare keenay. Horta xaaladda qofka haddaa isfaham weysiin waxa waa political. Duqa magaaladuna waa xil weyn. Hadda ninkan la keenay, aniga horta intaa ka aqaan aada u yartaa. Weligeyba saddex maraan arkaa u malaynaa, laba mar Nairobi ama ku arkay, marna Xamar. Laakiin sumcadda aan ka haysto nin horta oo wax qabanaya inuu yahay, waa nin geesiyaa la yidhaha, oo magaalada inuu wax ka qabto jecel. Hadda waqtigaa waxaa loogu beegana siyaabo badan ay noqon kartaa. Shirka mucaaradka oo socda, political waa la isticmaalaa, duq magaalada magacaabe, mucaaradka warkooda waa la hilmaamaba. Duqa magaalada cusub newska xataa marmaraa diversion lagu sameeyaa mugta oo dadka fikirkooda. Aniga waxaa iigu muuqataa nin wax qaban karo hadduu sida aan u malaynayna yahay, laakiin qofka ilaa oo wax ka qabto badanaa Afrika laguma degdegi karo, lamana ammaani karo, lamana dhaliili karo.
Halkay ku dambeeyey maqaamkii Muqdisho? Mase jirtaa in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hortaagan yihiin in la sameeyo maqaamka Muqdisho?
Maya, in lagala tashada maba ahaba, inay hortaagi karaanna ma aha. Muqdisho waa magaalo lamida caasimada labaadaa jirto oo wadanka caasimada saddexaadaa jirto. Dadka deegaankana sameeyey kaligeed wax loo faquuqo uma jeedo. Anaa hadda Galguduudan ka imiday, Dhuusamareeb marka maamulkeeda la sameynaya anaa waa lagala tashaday oo heer gobol markay tahay. Laakiin degmada Dhuusamareeb marka loo sameynayo 21-ka anaga lagala tashamaayo, anaga Galcad iyo Ceeldheer kala tashamaayo. Marka deegaanka aa la yiri gole deegaan. Soomaaliya hadda kahor waa ka hadalnay, Soomaaliya dalaa ka dhexeeya, deegaanka ma dhexeeya. Deegaana isu tegtegaana dal sameeya. Muqdisho laba kaban in lays dul saara maa. Caasimadda wadanka waa taa, caasimadaa taa darteed xuquuqdeeda ku dhumi mayso. Dadaa ugu nimiday, mid Baydhabo ka yimid, mid Hargeysuu ka yimid, aniga Galmudugaan ka yimid, mid kale intuu ka yimiday. Qof kastoo Soomaaliya 4.5 waxbaa laga siinaha layiri golaheeda, laakiin uma sinaa karaan. Gobolada baa lagu kala badan yahay, looma sino. Laakiin waa in dadka deegaanka odayaalay leeyihiin, duubay leeyihiin, culumay leeyihiin, aqoonyahanay leeyihiin, inta loo dhaafa la yidhaha maamulkiina adigu dhexdiina dhista, doorta. In la yidhaha qolo walba intaasaa leedahay, adigu dhexdaada ku tartan, adiga intaa leedaa leedahay ku tartan. Soomaalida kale 4.5 adiguna intaanaa leedahay, adiga intiina isku tartama. Laakiin ma sino. Duq magaalo gubernator qofaan deegaan ahayn iskuma sharaxi karto, magaaladaas ahayn. Ani duq magaalada Beledweyne ma isku sharaxi karaa? Jowhar dadkayga degan iskuma sharaxi karo. Marka deegaana la yidhi, marka waa laga sii sukeeya, laakiin protection guud ay ugu leedahay. Mana aha inaa Xamar keliya u doodee, gobolada oo badan oo laga gardaran yahay iyo magaalooyin badan oo xuquuqdooda ka hadlay.
Macnaha Beledweyne iyo isku mid maaha iyo Dhuusamareeb iyo tusaale hadda waa ogtaha Soomaalidu golaha deegaanada oo magaalooyinka Yurub ay ka tartamaan. London oo kale hadda waxaa gudoomiye gobolka ah nin Bakistan u dhashay. Marka Muqdisho lama mid aha kuwan Beledweyne iyo soo lama dhihi karo.
Taas hadda ka horaa ka hadlay. Aniga Ingiriis lama yiraahdi, Ingiriis iyo Talyaan isku mid maaha, Talyaan iyo Maraykan isku mid maaha. Aniga Soomaaliya la yidhaah. Waxa aan samaynaya waa inay ku salaysan yihiin dhaqankayga, diintayda, dalkayga waa inay ku salaysan yihiin. Ma hadda London Bakistan ka taliyo inta Kukuya haddaba u dhiibnaa, raalli makana Soomaalida ma yeele maya. Aniga Soomaaliya tubya ceel ay leeyihiin reer hebel, dadka waa la yaqaan deegaan. Xeerkaas inaan gaarayna ma ogin. Xataa Islaamka nina gurigiisa imaam looguma noqdo leeyahay. Inta guriga igu timaado salaad anaa ku galaa ma dhihi kara. Xataa imaamka xadiis kalaa jiro oo ah dad qofay dhibsanayaan imaam uma naqon kariyo, salaad mana dusi karo. Marka waswasaana salaada uga bixi kara, marka ku dhibsay waynaa.
Dadka deegaanka inta Afgooya tago, Jareeraa joogo, xaqle Hawiye kalaa joogo, geladii oon aan keri karin iyo wacdaanaa joogaan oo dadka asalka ahay. Haddaan dad kale ka kor keeno oo aniga inta taga Afgooye aan iraa anaa duq magaalo ka naqanaa, sidii kacaankay naqaneen dadkaas weligood maiga dambeynaya, maiga raacaya? Maya. Xataa 10 sana haddaan deganaya, waa ina initiativadu hadday wax la doonana iyaga ay ka timaado, waa inaan loo yeerin dadka Xamar. Marka caasimad, mustawa caasimad markay joogto, Soomaalida u simantaha, laakiin mustawa deegaan markay joogto, ninka kuu diiday deegaan iyo adiga magaalada markaa isku nooshiin, weliga heshiis ma ahaanaysiin. Maalin kasta calool xumaada ka dhexaysa iyo cadownimo qarsoon. Marka yaan la dhibin dadka deegaanka, taasaan ka qabaa.
Hadda Muqdisho waxaa ka socota diiwaangelin codbixiyaal. Adiga ma isdiiwaangelisay? Ma sharax ma tahay? Maxaase ka aaminsan tahay diiwaangelinta socota?
Hore uga hadlay, mana ka qayb galaayo, mana isdiiwaan gelinayo, mana codeynayo, qofna uma codeynayo. Kay khalada ila muuqataa. Tan qaranka waa ka qayb galaya ee dadan dulmino haya dadka dad gaara u leh. Suuryaana jooga, inta waa ka hadlay, Kukuya joogto, Eritreana jooga, kuwa Yaman ka yimid, kulli waa codeyno haya. Admaa kala yaqaan dadka inta ku dhalatay Xamar iska leeyahay. Meeqa sanaa jirtaa? Hooyadaa magaceeda waaba dhamaatay. Xaafadda u degaya xataa ma la yaqaano, xaafad kale u degaya intuu iska diiwaan geliya. Inta haddaan laga wax badan oo ujeednaa magaalada ka socda oo dulmi ku socda dadka deegaanka ah. Mustaqbalkana waxay keeneen Soomaalida dhexdeeda inay isnacdo, ilaa ina dagaal noo keenin.
Sharci noocee ah ayaa lagu wadaa horta doorashadan? Ma la yaqaan sharciga tirada golaha Banaadir noqonaysa? Ma la yaqaan guddoomiye miyay yeelanaya mase duq magaalo mase labaday isku jirtaa? Maxaa awooddase sidee noqonaya? Sidee loo kala qaybina?
Ima kala caddo. Degmooyinka la dhisaa layidhi, degmooyinka gobolaa laga soo xulaa, axsaabta guuleysta wax suubina maraa lagu leeyahay, mar dheelitir ah ku jirto. Xataa tirada saxda 4.5 inay noqoto waa xisbigan ugu badnaay, anaa number one noqda. Xisbi kalaa yimiday, midaan qaraabanaha number one noqda, sooma baxay asiga intaa ka hesheena number two-ga imaanaya le booskaaga, anaana ka dhibco badan haddii cod la yidhaah. Marka waxaa dareemaya qorshe degsan xataa inuu jiro oo ah inaa cod lagu kala reynaya, xataa waa ka muuqataa. Marka haddaa xisbigan ani number one aan ka noqdo, kana aan number one qabiilkaygu ka noqdo, kana saddexaadna uu ka noqdo, saddexdana ma soo baxayna. Marka xataa baarlamaanka weyn saasaa loo miisaamo haya, 4.5-ki aa lagu soo baxaa. Anoo cod badan helaana 4.5 darteeda wax ku weyna haddana. Marka weli kaleer ma ah waxyaabaha mugdiga keenoo mucaaradka ay ka qaylayaan ay kamid tahay. Iyaga laftooda nalkalama tashanay leeyihiin. Coalition dowlad mucaarad iyo muxaafid isla dhisteen waa jirtaa, coalition ma jira hadda. Yaa xaq kuu siiya in lagala tashado horta? Aniga maa lagala tashado? Qof suuqa jooga maa lagala tashado? Qof kasta wuxuu saamiley siyaasadeed ah. Yaa saamiley? Saamiley waxaad noqon kartaa bajaajleydana ugu dhow Xamar saamiley inay noqoto. 50,000 oo qof ka badan codkooda iyo intaasoo qoysoo ku tiirsan codkooday ku hadli karaan, siyaasadda wax ka bedeli karaa. Hal maalin haddii ay banaanbax sameeyaan ay lahaa lahaayeen hal qof oo u hadlo. Saamileydii haddana macno waxay yeelatay oo iska veeg ah, qof keligii iska socda aa kuli anuu saamiley ah. War shaksi magaalada jooga tahay, followerskaaga ama inta saameyn codkaaga uu leeyahay hala arko.
Okay, professor, waxaad ku dooday in Xamar la kala leeyahay oo waxaa dadaa kasoo horjeeda in la kala leeyahay Xamar oo ku doodaya waa caasimad. Marka sidee laysu waafajinaa marka reer unukaale dadka dhahaya iyo waa noo dhexaysaa kuwa leh?
Qaar badan oo leh waa arkay Xamar aniga waxba ku malihi, waa ogahay, laakiin ha ku qadina isleeyahay. Qaaraa ugu yiri Xamar caasimad markay tahay xaqeedaa ku leedahay, qofkaa xigta ma jirto. Laakiin deegaan markay tahay, aduu deegaanka aa ka timid, caasimadii waxaa laysugu shiidaa dadkii iyo deegaankii. Caasimad waa ta, anigu waa ku noolah, laakiin deegaan ahaan dada iskale in dowladduna intaasay ka xishoonayo, kana codka rabtaa, kana ka qaylisiin. Laakiin qof walba oo hadda maya ku dhahayo unukaale iyo inagaale iyo unugahayna waxuu rabo waa og yahay inay deegaankiisa ahayn. Beri haddii magaalada hadda dhulgariir yimaado ama dagaal lagu kala tago, dada meel kale aadan haysa, dadna gobol u nabade meel u naqdo haystaa isuu ku leeyahay markaa nabad naqatiina idin imaana.
Marka haddii doorasho xataa oo la yidhaahdo gudoomiyaha gobolka looma sinaa leedahay?
Yaaba xaq kuu siiyo dadka qaar inay codeeyaan xataa xaq ma u leeyahay imaanaya su'aala. Inaa codays xaqa u leedahay ka horeyso horta in lagu doorto, inaa wax dooran karta xaq ma u leedahay.
Ana hadda Nairobi aan ka imid, xaq ma u leeyahay wax ka doorto?
Haddaa haysato.
Soomaali ma aha, Soomaali intaasana ku nooleedaa jirto, weli isma sharaxi karaa meeyarka. Wasiiraan ka naqan karnaa Nairobi maana hadda waa kana Soomaaligu, laakiin meeyarka magaalada Nairobi ma noqdaan. Degmo yaroo kamida waa laga yaabaa inaad ka naqato. Siyaasadana waa heshiis iyo laakiin tan Xamar dulmi cada ka muuqdo.
Madaxweynayaasha kasoo jeeda beeshaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif intii uu xilka joogay xilligii hore wuxuu diiday in la dhiso Banaadir State. Xasan Sheekhne muddadii uu xilka joogay golaha aqalka sare inay xubno ku yeeshaan oo hor istaagay. Maxaa is leedahay sababta?
Horta kana meeluu ku diida ma arkin aniga, kana meeluu ku hor istaaga ma arkin. Runta qof ahaan
Shariif xilliguu joogay waa la sameeyaa la yidhi
hal Nuur Caddi wax suubiyo oo joojiyeen. Waxaa laga yaabaa buluudka si qofka duu madaxweyne noqdo miisaanka waxuu fiirina oo baarlamaan ku yeelanaya. Dad badan oo u ooman inay Xamar dhacaan wax uga jiraan, cadkiisuu bixinaa. Marka waana xaqdaro inaad dadka aad ka tirsaneed xaqooda aada bixisid si aad adigu miisaankaa keliya u buuxsatid. Inaad adigu dadka xaqooda siisa cadaalad kugu jirtaa. Kii la dulmiyana caadilow ku arkaa, kii wax dulmayana caadilow ku arkaa. Laakiin haddaan aniga ku idhaa si haddii kale si centralized keena u naqano, sidii Maxamed Siyaad waqtigeeda ama waqtigii ka horreeyay, oo nin kasta oo Soomaaliya aniga iska sharxi karo Hargeysa ina duq magaala ka noqdo, aan iska sharxi karo Dhuusamareeb, Xamar ninka raba iska sharxi karo. Waa system jira adduunyada. Kiyaa diiday? Waxaa jira system federaal oo deegaan ku salaysan. Deegaankii ku salaysnay ay tiri adiga centralized lagu wadaa weli, anigana waxaan ku shaqeynaa federaal, federaal ana wadana in dhinac laysu raacan roon inaan dad dulmino. Waxyaaba badan hadda gobollo gadoodka ka jiro dulmi dhexdo, Xamar keliya ma ah, gobollo badanaa dulmigaas ka jira dhexdooda. Hadaad hoos usii gasho oo saase oo dad aan deegaankaba ahayn iyagu ay madax ka naqanayaan oo duq magaala ay ka naqanayaan, mana xasilayaan. Inta cadaalad darra meel ay ka jirto salka ma dhigayso. Xamar keliya loo soo jeesan, gobollo badan ay ka jirtaa.
Ma is leedahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh si nabad ku dhammaan doonaa? Maamulka gobolka Banaadirna hadda waxaan socda golo deegaan ama maamul loo dhan yahaa laga dhisi doonaa?
Kan soo ku dhammaan doona ma ogi, laakiin asiga hadda sanadaa u dhiman, xoogaa bila dhiman oo maleha mise waxyaala dhiman in mucaaradka laftooda waa soo degdegeen. Siyaasadana haddaad horay aada wax soo dhigato waqti dheer lagama hadlo. Waxaa lagu diyaarsanaa wax lagaaga hor imaan lahay oo dhan. Mucaaradku waa sii dheereeyeen hadda muddadaas oo hadda dhiman ay sii diyaargaroobeen, furfurkoodii waxooda bilaabanaya, iyagaa la kala furaya. Laakiin muddadii doorashada oo maalmo ka dhimantaha ama bil inay kambeynkan oo kala qaadaan ahayd. Laakiin hadda waxaan ka carqaladaynaa sanadkii waxaa qaba lahayd ku haray meesha ka muuqato. Haddaa iga carqaladaysana anna waxaan furfuraa inta midnimadaada iyo waxaad iga soo horjeedo o dhan. Markii waa sheegtay meelaha weak pointskaaga dhama helaa inay iyagana dib u dhigaan ahayd. Waqtigaana ma ahayn waqti oo hadda la bilaabo kambeynkan oo kale.
Dhulalka iyo maraa ka hadlaysa Lansaletia marka hadashay, dhul weynaa laga dhisay oo isbitaal weynaa la dhisay mar la dhahay arkaye, ma la dhisin miya?
Lansareti isbitaalkiisana loo soo raraa layiri. Waa tagnay, qaybaa laga dhisay. Waxaa layidhi si ku meel gaar ah u degto qoladan oo musiibooyinka, iyadana wasaaradda environmentigo meel weysaasi kor degtay, laakiin waa dhul isbitaal ku leeyahay. Inta kale isbitaalku aada u weyn yahay, Xamar oo dhan isbitaal u noqon karaa iyo gobolada dhan. Hadda waxaan maqlayaa niman odayaalahoo qayb ka goosanaya iyo qayb laga siinayo iyo taas waa ka digaynaa. Lansareti ama Forlanini waa la yaqaanaa, dhulka uu ku fadhiyaa la yaqaanaa. Dowladda iyo dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa wax aan isbitaal ahayn inaan loo ogolaan. Laan a meel laga siiyala degma, laana lagu soo gelaa qaybta oo xigto isbitaalkaas. Hadhow laantaas waa soo fide. Isbitaalkan afarta koone saddex laamiya uga xiran, dhinacna jidcadday ahayd, dadkuna waa yaqaaneen isbitaalkaas. Hadda qadara qayb dhisaysa maa la dhahay in loo daayo dhulkaas isbitaal ahaana qabaa, waana u doodaa weliga inta suuragal ah. Marka waa loo baahan yahay dan guud. Haddii dowladdu ay tira isbitaal ahaan kulligiisaan ka maaranay, dadaana siinaynaa, gooni waa iidaa laga rabaa isbitaal kale may ka dhisi lahayd mogta. Laakiin hadda weli waa ka maarana lama dhahohay. Hadda qayb waa xireen, isbitaala laga dhisaa yiraheen, in loo daayo isbitaalnimadiisa ila haboon.
Dhulalkan oo la bixinayo laysku haysto, ama ha noqoto isbitaal ama wasaarad ha noqoto ama dhul Waxay rabtaa noqotee dhulal badanaa xilligan dowladda aan jirta bixis. Dhulalkaas sida loo maray sharci ma ahayd? Mustaqbalkasta maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Horta loo maray adiga gobolada ma tagtay, dhulkii dowladda bangiga dhaxalahay, dhulka Daraawiish lahayd, dhulkii oo dhan kulli horta waa la bixiyey. Inta qaarkooda ogahay inta la gaday lacagti hub iyo rasaas nin lagu gaday la duulaan ku qaad. Horta dhibkaas gobolada dhan waa ka jiryaa. Xamar dowladdu authority u leedahay horta dhul inay kaa qaado ay qof kala siiso, laakiin process waana sheegnay. Haddii dhul aniga ay wasaaraddu leedahay, waa inay tiraa waa ka maarmay. Kadib waxaa la raadinaa wasaarad kale oo dhahaysa anaa u baahan. Haddii iyadana la waayo, tana ay ka maarantay, waxaa la raadinaa dadka asalkaa laga qaado. Haddii la waayo, waa la naadinaa. Marka dhulkaasaa jiro saas, intaasaa la gadaa, yaa gadanaya, tartan caadiya. Anigu dhul la naadiya horta ma maqal. Duruufaha lagu jiro, dowladuna dagaal ay ku jirta, lacagna ayna haysan, ay u gaday helicopterana kuu soo gadaa ee aa la yiri justification wax kasta cudurdaari leeyahay, laakiin authority inay dhul kaa qaadda iyadoo xaqaas waa leedahay, laakiin procedure lagu xisaabtamaa jiro. Hadhow waa la isku dacway karaa haddii cudurdaar ka bixiso macquula. Marka xaalad dagaal sideedaba sharciyo badanaa la laalaa wadanka, emergency aa la geliyaa.
Okay, waa mahadsantaha professor. Wareysigeena halkaas in waa soo gabagabeyneynaa. Maxaa isleedahay taladaada ugu dambeysa oo aada jeedi lahayd xaaladda dalku ku jiro, doorashooyinkan aad tiri waxaa gobolka Banaadir ka socda wax soconaa maaha, maxaa talaha soo jeedi?
Wax soconaya maaha ma dhihin aniga, ilama saxna eri mana raacsani. Taas waa shaksi waxiis, waa ka hadli karaa aragtiisa mogta, laakiin wadankan Ilaahay anugu hanuuni horta in cadaalad la raadiyo. Corruptionkan ciidda faraha ka baxayna intii la yaray karo maba dhaafayan, waa ujeedaa in la yareeyo, in lagu xisaabtami karo qofka. Hadda dembi ma aha, wasaarad walba waxay iska xiratay wakaalada. Waxaa arkay wasaaradda hoos tago oo leewa ka madax banaanti ka budget badan laba wasaaradood. Hay-ad waxaa arkay 50 milyan oo yahay budgetkeedu. Wasaaraddan amar ka qaadi lahayd waxaa le wasiirka ma xukumi kartid, say rabtay waxda u isticmaaleen. Hay-ada World Bank lacag siinaya, World Bank laftiisa hay-ada waxaa ku jira dhiirigeliya corruptionka inaad hore u socon. Marka in la xisaabtami karo, hal madax oo corruption lagu qabto ma aragta, duq magaalo lagu xiro ma aragta corruption, wasiir corruption lagu qabto ma aragta. Hoos ah waxaa la qabanaa kii waxaa dhana Ismaaciil Cali Abuukar marow madaxweyne ku-xigeenahayo, wuxuu arkay dad oo dad banaa lasoo qabtay oo liitara shidaalka habraha meelaha ku gadaa kulle lasoo xiray. Meeshuu tegay marka saldhiga, wuxuu kuwa liitarada soo xaday waaba aragnay, kuwa fuustooyinka soo xada aaween? Dadka siyaasadda ku jiro kuwa fuustooyinka xado sharciguma qabto, maxkamadana waa aragta xukunay ridaan, fulin ay ku qoraan saldhig hebel arrintaas ha loo fuliyo, hebel adiga gurigiisa ha looga baxo. Wuxuu ku leeyahay ma fuli karo. Maxaa dhacay? Ninka meesha laga baxay laleeyahay waa iga awood badan yahay. Marka go-aankii maxkamadda aan lagu fuli karin iyo ninkii wax fuustada xaday oon la xiri karin, waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in oo laga shaqeeyo cadaaladda xaggeeda. Iyo Soomaalida inti waxaa hadda laysku haysta mucaarad muxaafid uma baahnaba in shir jasiira lagu dhigo. Haddii isku yimaadeen 30aan adiga 30 imaada, war maxaa dan ah? Ilaa labadii iskoole kasoo wada baxeen waa ra-iisul wasaarayaashii Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan iyo intay dhaleen le waay. Iyaga hadday heshii waayana qayb saddexaad ay timaado, hadday round table fadhiistaan ay xali karaanba, wax weyn maaha. Waxa badankooda waxay u badiyin corruptiona loo bartay, baasana siiya dowladda ama ay siina mucaarad ah. Aniga hadda kuwaa inta mucaarad ku biira markii oo duqa magaalada la bilaab magacaabo, haddana waa kasoo tageen intay yimideen wadii aan raana. Kii hore irida naga xirtay, kan inuu irida noo fura umaleya. Nin marka mabdi'iisu uu yahay mabdi inuu inta ka tago ama inta uu tago ay lacag ku xiran tahay, maxaa leedahay? Naagaha jidadka rogo Yurub oo kale u noqdo qofki oo streetkaasaa fiican dii la aadayo. Ma jecla inaan aflagaadeeyo qof, laakiin politician interestgiisu uu yahay hebel haddaa lacag ka waayo hebela aadaa lacaga ka doonana, ama kuwa oo ama aqoon-yahan sheegtaano ama saraakiil ama culamo xataa kuwa oo meesha duxaysa aadaa leh, ummaddan ma anfacayso. Laakiin Ilaahay asaana abuurtay. Anigu waxaan sheegaa macnaheedu maa inaan anigu ansaxanahay, meelo badan aan ku qaldanaan karaa, waa laga sixi karaa, laakiin sida hadda aan ku socono marka hadda waxay joogtaa mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ka codsanaa jeebkiina baasiina isku khilaafa daartiin kala qaatee, ha la badbaadiyo in wadanka kala go-a hoose oo ku socdo. Maaha in la yidhaha Soomaaliya haddaa go ama Puntland go, iyadaasaa sii kala go-eyso.
Puntland yaa kala go'e, Somaliland yaa kala go'e, Hirshabeellaa kala go'e, Baybakoolaa 10 usii kala go'eyso. Waa qorsho Kenya, Etoobiya ay ku leeyihiin ilaa waqtigaas ay ku lahaayeen. Haddana Israa'iil iyo waxaa yimid Imaaraadooba faraqa soo dhigato iyadoo uga wakiilahaas in wadankan sida mara maqas loogu jarjaro. Runtii wadankan waa la jarjaraa haddaanan shacabkiisuna dareemin. Mucaarad iyo muxaafid, haddaad wax noo qabanaysiinna, ilaaliya wadanku inuuna kala goyn.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay Professor Yaxya Caamir oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bara jaamacadeed ah, aadna uga hadla arrimaha bulshada, oo noo ka waramayay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo gobolka Banaadirba. Wareysiga aan la yeelinaynay Professor Yaxya Caamir intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.